Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamhayaa bulshada caalamka Soomaalida meel walba ay kala joogaan. Aniga oo ku nool oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Boston, waxaan ka mahad celinahayaa dhammaan xalfaddan lagu taageerahayo maamulka cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Khayre. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Boston oo xalfaddan aad uga soo qayb gasho abaabushay, mahad ballaaran oo aan la baalkan ayaanu celinahayaa siday u soo abaabuleen oo u soo dhammeeyeen xagga meediyaha oo Masar Kuuriga uu taageerahayo, maamooyinka isjecel, dhallinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha beelaha ee dhammaan kala gedisan, dhammaan waa taageerahayaa websayada sida Xuseen Fini oo kale. Tan kale, waxaan jecelnahay inaanu gaarsiina baaq ummadda Soomaaliyeed ee weliba Soomaaliya ku nool oo dhiban oo aadka ugu dhiban rafaadka, in la gargaaro oo laga gargaaro abaarta dhibaatada haysa. Abaartaasi lagama baxaya haddii aan annaguna isgargaarin. Weligeed guul lagama gaarahayo, abaarna lagama gaarahayo. Gacaan shisheeyo aan ka helnayna wax Soomaaliya ee aan guul ka gaarayna ma jirto. Marka waa inaan isku tashanno oon caawinaa abaaraha walaalaheenna u baahan abaarta. Haddii aan isu gargaarno, waxaan hubaa in Ilaahay noo gargaarahayo. Haddaanna isu gargaarin, hadda Ilaahay gacmuhu naga laaban karto, annagiiba gacmahan iska laabanay. Dowladda waxaan u dirhayaa baaqa. Waan ognahay way cusub tahay, waxaanu ka filaynaa inay nabadda, ciidamada, aqoonta, dibudhuska waddanka inay intaasi xoogga saarto, iyo sidii dastuurka dib loogu maaragtay ee loogu fiirin lahaa waxyaabaha ku qaldan, oo sida awoodda maamul goboleedyada, sida dastuurka aan waxa uu hagsanahayo iyo waxa uu kala xayirahayo uusan jirinin iyo waxa la hagsanahayo. Waa in la helaa wax la yidhaha check and balance oo madaxweynuhu hadda bilaabaa oo uu ka tagaa raad la taaban karo, sida hadda aanu rajaynaya. Dhammaanna waan salaamahayaa, waxaan ka rajaynayaa madina meel walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.